Waa hagaag daawadayaal, sida aynu ognahay waxaa dalka Shiinaha aada ugu sii fidaya caabuqa ka dilaacay, islamarkaasina ay dad tiro badani u dhinteen, dad kalena ay cisbitaalada dalkaasi u jiifaan, xaaladooda caafimaadna lala tacaalayo. Haddaba maadaama dad Soomaali ah oo isugu jira ganacsato iyo arday ay dalkaasi ku sugan yihiin, waxaanu waraysigani tooska la yeelanaynaa Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida ee ku nool dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Waajo ee gobolka Zhejiang, si aanu uga wareysano xaaladda Soomaalida halkaasi ku sugan iyo guud ahaanba caabuqa ka dilaacay dalkaasi. Ugu horeyn, Doctor Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin marka hore naga siisaa xanuunkani caabuqa iyo sidoo kale waxyeelada uu geystay iyo sida wakhtigani u dhibaateeyey dadka.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Siciid Aadan Jaamac iyo bahda Horn Cable TV oo aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Magacaygu waa Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaan ku suganahay dalweynaha China, gobolka Zhejiang, magaalada Wenzhou. Waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalkan ku yaalla oo aan ku sameynayo takhasuskaygii neurologyga. Sanadka labaad baan ku jira. Haddaan idinka waramo dalweynaha Shiinaha guud ahaan caabuqa ka dilaacay, iminka meeshii wanaagsaneed buu marayaa. Xanuunku aada iyo aada iyo aad baa loo controlay, hoos buu u dhacay. Xanuunku siduu u fidayay markii hore iyo siduu ahaa waa laga controlay. Dowladduna dadaal aada iyo aada iyo aada u weyn bay ka gashay in waxa weeyaan caabuqan aanu fidin oo meesha uu ka bilaabmay lagu controlo.
Waa hagaag doctore, waad mahadsan tahay. Marka laga yimaado dadka xanuunkaasi u dhintay iyo fiditaankiisa, bal waxaad nooga warantaa wakhtigani sidee ayay dowladda Shiinuhu xanuunkani uga hortegaysaa iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay xanuunkani in lagaga hortago ee aada isleedahay dadka waa loo sheegi karaa.
Waxay u xakameysay, dadaal weyn bay dowladdu gashay oo ay ku xakameynaysa xanuunkan. Sida la ogyahay, dadka Chineska waa dad aada u fara badan, waa dad jecel isu imaatinka. Xaaladdan waxay kusoo bigantay waqtigii Chinese New Yearka la gelayay ee ay xafladahooda dhiganayeen, ee ay dadkooda isugu imanayeen, ee dadkii familiga dabadaha ku maqnaa ay soo xaroonayeen, ee qof walba xaafadiisii localka ahayd uu ku laabanayay si ay waxa weeyaan uu familigiisi waqti ula qaato oo ula ciido. Marka dowladdu waxay samaysay dadaal ay ku controleyso. Horta waxay kasashay dhammaan xafladihii la qabsanayay ee la isugu imanayay inay dadku isugu yimaadaan. Dowladdu way kasashay. Waxay kaloo samaysay, way mamnuucday dhammaan waxyaalihii keenayay inay dadku isu yimaadaan oo xanuunkan uu ka fidi karo.
Waa hagaag doctore, innaga oo kasoo gudbayna su-aashaasi, xanuunkani sidee buu ku fidi karaa oo dadku ay isugu gudbin karaan islamarkaasina la ysaga ilaalin karaa?
Sida iminka la ogyahay ee xanuunkan ku gudbay waxaa ka mid ah number one, horta xanuunkan waa airborne disease. Airborne diseasekaas waxaa weeyaan qofkaasoo qofkii qufacaya oo qofkii kale hawada u raacanaya oo gudbinaya. Taas waa factorka koowaad. Factorka labaad ee uu ku gudbaya waxaa weeyaan close contact. Close contactigaasoo qofkii xanuunkan qabay ama xumadeysnaa waxa weeyaan xanuunkan qabay in waxa weeyaan aada salaantid, aada magarata isku soo dhawaataan, aada wax la sheergarayso, si markaa waxa weyaan adiga wax caabuqa uu kugu fidi karo. Waa sidaa wey.
Waa hagaag doctore, maadaama sidaan hore usoo xusay dalka Shiinaha ay ku sugan yihiin dad Soomaaliya oo isugu jira ganacsato iyo arday iyo dad kaleba, iyaga laftooda xanuunkani ma saameeyey ama ma jiraan dad xanuunkaasi uu soo ritay oo Soomaaliya oo ku sugan dalka Shiinaha?
Gobolkan ku suganahay, magaaladan joogo hadda, waxaa ku nool 56 qof oo Soomaaliya, rag iyo dumar isugu jira, oo takhasuskii qaar sameynaya isugu jira. Waxa weeyaan qaar undergraduate, caafimaad iyo engineer labadaba baranaya. Guud ahaan China inta aan kala xidhiidhay, laga bilaabo magaalada kasoo bilaabmay iyo gobolka kasoo bilaabmay iyo ilaa toddoba sideed gobolo waaweyn oo ardayda Soomaalida ugu badan tahay, cid Soomaaliya oo ku dhacay ilaa hadda ma hayno, mana ogi. Inta aan weydiiyena waxay u yidhahdeen qofka ku dhacay ma jiro.
Waa hagaag, doctore, su-aashaasina haddaynu intaasi kaga nimaadno, maxaad ka ogtahay xanuunkani, amaba inta aad ogtahay halkuu ka soo bilaabmay, sideese dadku isaga ilaalin karaan, maadaama xanuunkani la sheegay in wakhtigani uu dalkii Shiinaha dhaafayba oo wadamo kale oo dunida ah lagu arkay caabuqani?
Caabuqanu sida la ogyahay horta waa coronavirus. Coronaviruskaasu wuxuu ka bilaabmay ama uu ka dilaacay meel xarun oo suuqa oo lagu iibiyo waxyaalaha la cuno, siba ay Chineska cunaan. Waxyaalaha ay cunaan dee sida la ogyahay Chineska laga warhayo waa dad wax walba cuna, laakiin meesha marketka sida aan xogta iyo information ku hayo waxay lagu iibinayay hilibka doofaarka, hilibyada eyga, waxa weeyaan masaska, jiirka, waxyaalaha seafoodka ah. Waxaa kale oo meesha lagu iibinayay ama waxa weeyaan lagu hayay fidmeerto kale, diinko kale, waxyaalo badan baa waxa weya meesha lagu iibinaya. Marka meeshaas suuqaasu ka bilaabmay xanuunku.
Ugu dambeyn, doctore, ee dadaalada dowladda Shiinuhu wado ee xanuunkani lagaga hortegayaa ma ku filan yihiin waxyaabihii xanuunkaasi lagu karantimeyn lahaa islamarkaasina lagaga hortegi lahaa, oo ma isleedahay xanuunkani waa la yarayn karaa, maadaama si xoogan xanuunkaasi uu fidayo islamarkaasina uu dhaafayba dhinacii Shiinaha oo wadamo kale oo dunida uu u gudbay?
Waa dal weyn oo dadku ay fara badan yihiin. Magaaladan ku nool waxaa ku nool 9,500,000 oo qof ayaa magaalada ku nool. Meesha kale oo ka dilaacay magaalada Wuhanna waxaa ku nool dad ilaa 10 milyan gaadhaya, waxay ka badan. Marka dee dal la odhan karo waxa weeyaan shaqo isku leeya maaha, laakiin dowladda dadaal bay aada iyo aada iyo aada bay gashay oo ah in ay joojiso horta dhammaan isugudubkii magaalada, dadkii deganaa iyo dadkii dibadda ka imanayay kusoo xaroonayay inay isu gudbaan. Dadkii magaalada gudaheeda ku jiray ee ardayda Soomaalida ha ahaato, dadkii deganaa waxay dadaal dheer u gashay inaanay dadkaas isu soo bixin, isu iman oo aanay close contact samayn, oo meelihii ay dadku booming ahaa waa la joojiyo bas.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku sugan dalka Shiinaha, islamarkaasina Horn Cable TV uga waramayey caabuqa ee ka jira dalka Shiinaha, islamarkaasna dad badan ay u dhinteen, siina fidaya sidaynu ognahay, dhaafayba dalkii Shiinaha oo wadamo kale oo sida la sheegay ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiyaba iyo meelo kale oo dunida lagu arkay. Doctoorku aad buu u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum.